In our discussions at our last meeting, I stated very clearly that I am in support of this community.
Waxay ahayd dood dheer oo socotay ku dhowaad 5 saacadood oo ka dhacaysay xarunta magaalada St Anthony Village ee gobolka Minnesota, oo ah mid waqooyi bari kaga toosan magaalada caanka ah ee Minneapolis, dacalkana ku haysa. Waxaa laga doodayay meelmarinta xarunta weyn ee ay iibsadeen Tibyaan Center, oo xarun ku caan ah soo saaridda ardayda xafida Qur-aanka Kariimka, tartamada caalamiga ahna kaga guulkeena. Doodan dheeraatay ayaa u dhexaysay golaha deegaanka ee magaalada St Anthony Village oo shaki geliyey hirgelinta xaruntan iyo qareenka Tibyaan Center oo uu ka barbar dagaalamayay madaxa hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka qeybta Minnesota, Jaylaani Xuseen. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan ayaa si lixaadle usoo buux dhaafshay goobta looga taliyo magaaladan oo dooda golaha deegaanku ay ka socotay, iyagoo shucuurtooda ku muujinayay siday u garab taagan yihiin inay hirgasho xaruntan Tibyaan Center, iyagoo muujinaya qiimaha ay diintooda iyo dhallinyaradoodaba u leedahay xaruntan.
And then motion by Councilmember Jensen. All those in favor signify by saying aye. Aye.
Aye.
Any opposed?
Aakhirkii golaha deegaanku waxay meel mariyeen in goobtan la hirgeliyo, inkastoo ay ku xireen sharuudo gaar ah muddo 2 sano ah. Markii dooddu ay dhammaatay oo la kala dareeray ayaa waxaa nasiib u helnay inaannu la hadalno Jaylaani Xuseen oo noo sheegay siduu ugu faraxsan yihiin guusha caawa iyo taariikhdii lasoo maray.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in naloo ogolaaday markaza Tibyaan in la hirgeliyo oo degmada cityga St Anthony ay maanta noo ogolaatay, inkasta oo dagaal badan iyo dadaal badan aan soo marnay oo aan dhihi karo runtii wax loo baahan yahay weyn, laakiin ka mid ah dhibaatooyinka dadka muslimiinta lagu hayo, qofka muslimka ee masaajidkiisa in sidaa loo dhibo oo dagaalkaa badan aan galno, waxay ka mid tahay runtii dhibaatooyinka waddankan yaala oo aan u baahana dadkeena inuu soo jeesano. Laakiin maanta waxay nagu dhibeen wax aan xaq u leenahay. Alxamdulilah, aan ku guulaysanay annaga oo runtii dadaalna muujinay, dadkeennana keensanay, waynana arkeen. Alxamdulilah, waxaan dhihi karnaa guul baa noo soo hoyatay, laakiin dadku inay soo jeedaan weeyaan oo ogaadaan xuquuqda dadka muslimiinta in loo dagaalamo weeyaan. Caawa markii ay socotay, horta ballan hore dib u dhigeen muddo May ilaa haddaan dadkan la runtii aan arrinkan ku jirnay. Waxyaabo badan, caqabado badan bay noo keeneen. Waxyaabihii xitaa maanta ay nagu dhibayeen waxay ahaayeen shuruudo annagu aan ogolnahay iyo shuruudo annagu aan rabnay inay nalaga saaro, si ah shuruudo waxa weeye mustaqbalka waxaan ka samaynaa meesha oo ay rabeen hadda inay nagu adkeeyaan. Alxamdulilah, horta shuruudihii waan kala tashanay, waan barhna waan ka yeelnay, barhna waan ka diidnay. Laakiinse cala kulli xaal waxay ahayd arrinkan inuu noqday arrin ay rabeen nagu dhibaan. Markii ay ogaadeen dhib waxay rabeen inay noo diidaan, laakiinse waxay ogaadeen markii la tashadeen looyarintoodu inayna noo diidi karin, oo hadday noo diidaan dastuurku noo kala saarayo. Sidaa daraaddeed si silcisnimo ayay noola dhaqmeen. Alxamdulilah, laakiinse akhiiran waan ka guulaysanay.
Macalin Cabdinaasir Faarax, aasaasaha iyo mas-uulka xarunta Tibyaan, ayaa isaguna u mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay guusha caawa, uu ugu horeeyay Jaylaani Xuseen iyo jaaliyaddii goobtan soo buux dhaafisay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waad naga farxiseen. Waxaan odhan karaa looma kala harin. Waxaa yimid dadkii culummada ahaa, waxaa yimid waalidiintii, waxaa timid ardaydii, waxaa timid dhallinyaradii iyo asxaabtii, waxaa yimid macallimiintii, waxaa yimid dumarkii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii. Marka dadkii yimid oo nasoo na garab istaagay oo caawa halkan yimid, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaas aad noo samayseen miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinkugu daro. Wallaahi waxaa laga baran karaa runaantii midnimada. Sababta waxaa weeye dad waxaan nahay jaaliyad yar, waxaan ku noolnahay waddanka Maraykanka, waana laga badan yahay. Haddaanan isku duubnaan, aanan isgarab istaagin, aanan maaragtay keenna maaragtay shaqada wada ama maaragtay community wax u qaba aan la garab istaagin, hadde waxba noo hagaagi maayaan. Tibyaan waxay istaan u tahay ama ay maaragtay calaamad u tahay waa annaga, waxa weeye waa communitygeenna.
Xagga hadday noqoto ardayda la soo saarayo, Qur-aanka iyo diinta la barayo, hadday noqoto communityga waxyaalaha loo qabanayo, hadday noqoto muxuu ahaa masaajidadii iyo meelihii maaragtay community ay maaragtay ay wax ku baranayeen ama communityga laga hagayey. Yani waxa weeye xarumahan oo kale marka waxay u baahan tahay inaan u baahannahay inaan isgarab istaagno, isa support garayno, wax allaala wixii maaragtay aan kaga qayb qaadan karno aan kaga qayb qaadanno. Waxaan marka walaalaha ka codsanayaa sidii aad noo garab istaagteen inaad welina noo sii garab istaagtaan ilaa insha Allah xarunta aan ka furno oo marka aan shaqadii ku bilowno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Intaa kadib ayaan fursadda makarafoonka u siinay qaar ka mida dadweynaha, culummada, haweenka iyo dhallinyaradii Tibyaan Center wax ku baranaysay qaar ka mid ah.
Waxaa horta farxad ah caawo in la ogolaaday in la dhiso Tibyaan Community Center oo runtii muhiim u ah communitygeenna. Hadda waxaan ka aan joognaa St. Anthony City Hall. Muddo badan ayay socotay arrintan, last 8 months. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah waa nuu guuleeyey. Marka waxaa weye guul u soo hoyatay dadka Islaamka ah ee Soomaalida ah. Waqti badan baana la gelin runtii iyo dhaqaalo badan. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay in aan ku guulaysanay waqtigii dheeraa ee aan soo dagaalamaynay.
Waa anigoo ah Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis oo City Council Minneapolis ka ah. Maanta waxaan imid all the way St. Anthony Village inaan support garayno Tibyaan Islamic Center oo masjid halkaa laga furayey. Dood dheer oo councilku galay ayaa lagu approve gareeyey. Maanta communityga aad bay u soo bannaan baxeen, codkooday tuseen. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wadaadada iyo communityga dhan oo maanta soo gashay magaalada. Waxaan tusnay inaan communityga ka mid nahay, inaan value badan ku soo ridno communityga. Aad baan ugu faraxsanahay, dhammaanna waa u mahad celinaya.
Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay bay nimco iyo sharaf oo dhan u sugnaatay oo noo oggolaaday maanta, noogana soo qaaday. Insha Allah noo soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sida aan rabno ay noogu noqoto. Inta dad ka soo qayb gashay waa u mahad celinayaa, miidiyaha waa u mahad celinayaa, macallinkeenna iyo xooggu meeshaa saarana waa u mahad celinayaa, dhammaan dadka noo soo maaragtay wiilashu noo hadlayay, lawyerka, communityga kulli waa u mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay. Dee hanala soo sabaro, waa ujeedaana meeshaan meel waxay noqonaysaa muslimiinta iyo islaamku ay ku barwaaqoobaan oo ku barakoobaan. Marka waxaan leeyahay sidii meesha loo hagaajin lahaa hana lagu soo biiriyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amar Ali. I'm a student here at Tibyan Center, and alhamdulillah, we've officially got the building, and we are very proud for the outcome that we had tonight, inshallah.
My name is Luqman Abdi, and alhamdulillah, today we got the results that we're looking for, and we're very excited for the possibilities in the future.
Finally, ugu dambayn, liibaan iyo guul Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa Ilaahay maanta gaaladii naga siiyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Jazaaka Allahu khayr wiilasha noo gurmaday iyo gabdhaha noo gurmaday iyo dadweynaha community Soomaaliyeed oo dhan oo qayb libaax ka qaatay Tibyaan iyo hawshiisii. 100%. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan inooga dhigo, sharka gaaladana Ilaahay naga qabto.
Maanta waxaa guul ah, Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyey proposalkii Markas Atibyaan in la ogolaaday, inuu maaragtay zoningkii loo ogolaaday. Dagaal badan oo wakhti badan dheer qaatay kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad buu runta u adkaa dagaalku, dad badan baa naga soo horjeeday, laakiin Ilaahay fadligiis iyo community badan aad u soo baxay iyo baqdin iyo cabsi laga qaaday communityga isaga wax u wadaan, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inuu maaragtay aan ku guulaysanno. Laakiin waxaan meesha ka baranaynaa inaan u baahana inaan power dhisanno. Communityga St. Anthony waxaan u baahana inaan soo baxno oo power dhisanno si aan mar dambe aysan maarata wax kastoo communityga aan loo horsaagi karin.
Waxaa kaloo mahad leh community leaderska, culimmadu ugu horeeyaan, maxaanku idhaahdaa, maalan Itqaan oo kale, ay maanta intay keeneen center dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala City of St. Anthony in Ilaahay qalbigooda uu Ilaahay furay, deetana ay oggolaadeen, insha Allahu tacaala. Marka taana Ilahay baan ku shukrinaynaa. Dee innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Marka waxaan u rajaynaynaa Maraykanku inay noqdaan, insha Allahu tacaala, Dhulka Maraykanka Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa abuuray. Inay dhulka Islaamka noqdaan, insha Allahu tacala, Ilahay baan ka rajaynaynaa. Dee Soomaaliduna ay ugu horrayso. Minnesotana waxa weeyaan, waa sidaan horeba u sheegee, waxay noqon doontaa Somaalisota. Wabilaahi towfiiq.
Tibyaan Center waa Ilaahay mahadiisa in mataqaanaa laga furayo masaajid, dugsi Qur'aan, wax walba ilmaha la soo dhaweynayo. Marka communitiga waxaan leeyahay na soo dhaweeyey, Allaha hanuuniyo. Annakana Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ha noo calfo. Dadka ka shaqeeyey oo sida maaragtay macalin looyariinteena Jaylaani, macalin Cabdinaasir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha iyo caafimaadka dhimirka. Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay, sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah, booqo hennepinhealth.org.
Doorashada waxay dhacaysaa maalinta Talaadada, Nofembar 5-teeda, 2024. Doorashadu waa fursad codkeenna lagu maqlo si aan u caawinno bulshadeenna uguna istaagno arrimaha aan danaynayno. Si aad u isticmaasho xaqaad u leedahay inaad codayso, marka hore hubi in aad diiwaan gashan tahay. Kadib samee qorshe aad ku codaynayso maalinta doorashada, Talaadada Nofembar 5-teeda, 2024 ama ka hor. Baro sida laisu diiwaangeliyo, sida loo codeeyo, goobta aad codka ka dhiibanayso iyo waxyaabo kale oo badan adiga oo booqanaya mnvotes.org. Afeef waxaa suurtageliyey Alliance for a Better Minnesota Education Fund.